أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، ثم الصلاة والسلام على أفضل الرسل وأكرم البشر وأحب الخلق إلى رب الخلق، إمام المتقين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Dhammaantiin adduunka meel kastood kaga sugan tihiin waan idin salaamay. Waxaan inagu salaamay salaanta islaamka mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, insha Allah caawa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waxa aan ka cudur daaranayaa mar kale haddana dhinaca fanka amba technicalka oo ay ka imanaysa farsamo. Marka insha Allah waa la xaliyey sidaan iminka filayo. Waxaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala galaynaa mowduuceennii aan ku ballansanayn ee ku saabsanaa falaqayn degan siyaasadeed, akhris fikradeed, dib u eeg aan la yeelanno barnaamijkii aadka u halista badnaa ee uu soo jeediyey madaxweynihii amba hoggaankii hore ee ururka amba shaqada NISA, mukhaabaraadka guud ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Fahad Yaasiin. Waxa weeyaan wuxuu bixiyey waraysi. Waraysiga waxaa ka qaaday weriye Soomaaliyeed oo aad loo yaqaano oo magaciisa la yidhaahdo Faarax Cabdilaahi amba la dhaho Faarax Cabdilaahi. Faarax wuxuu waraystay weriye, wuxuu waraystay ra'iiskii amba hoggaankii mukhaabaraadka Soomaaliya 5 sano, mudane amba la taliyihii madaxweynaha ee dhinaca amniga muddo 5 sano ku jiray dowladdii Farmaajo. Ayuu waraysi aad khatar u ah oon ku tilmaami kara inuu yahay waraysigii sanadkan, haddii uu noqonin waraysigii ugu culusaa 20kii sane ee 1900, 2020, qarnigan 21aad. Wuxuu anihi leeyahay waa waraysigii ugu culusaa, maxaa yeelay waxaa laga dhaqaaqayaa dadka daawaday, waxaa laga dhaqaaqayaa arrimaha uu ka hadlay, waxaa laga dhaqaaqayaa sida loo sugayey, waxaa laga dhaqaaqayaa sida loola falgalay, waxaa laga dhaqaaqayaa sida looga jawaabay, waxaa laga dhaqaaqayaa sida ay dadku analysiska ugu sameeyeen, hadday yihiin kuwo isaga ka soo horjeeda iyo hadday yihiin kuwo isaga la jira. Marka intuba iyo kuwo dhedhexaadaba intuba way ka hadleen. Arrintaas waxay kutusaysaa halisnimada uu lahaa waraysigan lala yeeshay Fahad Yaasiin. Okay, waxaan anigu aan jeclahay, hadduu Ilaah yidhahdo tabaaraka wa tacaala, inaan ka hadlo ilaa iyo lix arrimood oo waaweyn. Laakiin inta aan ka hadal lixda arrimood ee waaweyn, waxaan jecelahay inaan saddex arrimood aan muqadimo ka dhigo. Horta muqadimada koowaad waxa weeyaan, walaalayaal, qofka bini aadamka ah ee bisil, qofka manhajiga ah ee muslimka ah, waxaa laga rabaa markuu arrin analysis saarayo uu taxliilinayo inuu ku dadaalo laba arrimood. Arrinta koowaadi waxa weeye inuu u hadlo si cilmiya. Labo, inuu u hadlo si cadaalada. Labadaa arrimoodii waxay yihiin laba arrimood oo aad iyo aad iyo aad u muhiima. Lama rabo inaad janjeer noqotid, lamana rabo waxaad ogeyn inaad ka hadashid. Anigu wax badanoon ogeyn kama hadlayo, waxaan ogahay baan ka hadli doonaa. Labo, waxaan isku dadaali doonaa inaan ahaado qof caadil ah oo gar naqa, oo garta uu naqayana aan dhanac aan u janjeerin. Raxmatullaahi calayh, Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay kelmad aad u qurux badan marka afar arrimood la baarayo: marka dadka la baarayo, marka la baarayo manaahijta, marka la baarayo dowladaha iyo marka la baarayo xadaaradaha amba ilbaxnimooyinka. Wuxuu yidhaahdaa: "Ina Allaha yuxibu alkalaama bicilmin wa cadlin." Ilaahay wuxuu jecel yahay tabaaraka wa tacaala marka arrin laga hadlayo in looga hadlo si cilmiya iyo si cadaalada. Lambarkaas wuxuu u sheegay sheekhu, wuxuuna yidhi: "Wa ictaa'u kullu dii xaqin xaqahu." Mid walibana in xaqiisa la siiyo iyaa muhiim ah. Wuxuu kaluu yidhi raxmatullaahi calayh: "Wa tanziili innaasi manaasilahum." Dadkana in la dejiyo meesha ay ka degan yihiin nolosha in laga dejiyo waa muhiim buu yidhi raxmatullaahi calayh. Marka arrinta koowaad een ku dadaalayna waxa weeye inaan manhajkaa ilaalino, waa muqadimo weeye. Arrinta labaad waxaan ku dadaali doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan iska ilaalino markaan hadlayno ama marka aan dhegaysanayno ama marka aan kumad saarayno saddex arrimood oo Soomaalida ku badan, inteeda badan inagu badan. Lambar one waxa weeye waxaa loo yaqaano muraahaqa fikriya. Maxay kala tahay muraahaqa fikriya? Inaan iska ilaalino inaan qaan gaadhin dhinaca fikradda. Madaxeenna han kicinno, waxaan eegaynaa maadaa qaal, ma eegayno man qaal. Muxuu yidhi baan ka taba tagaynaaye, yaa yidhi aniga muhiimi ma aha. Qofka yidhi muhiimaddiisu adiga macno kuma sheegayso. Ubadka waxay eegaan Ama dadka aan weli qaan gaadhin waxay inta badan ka fikiraan hebel muxuu yidhi, heblaaya maxay tiri. Laakiin dadku markay qaan gaadhaan, ay bislaadaan, waxaa muhiim u ah muxuu yidhi, muxuu ka hadlay, muxuu dhahay. Hadalkaa la analysis la geliyaa. Shaksigu muhiim maaha. Shaksigu xataa hadduu yahay wixii aan nebiga ahayn iyo saxaabadii iyo ahlubeytkii iyo dadka Ilaahay qiimeeyey iyo ambiyadii aan ahayn, shaksi kasti wuu soconaya, waa fanaa, laakiin afkaarta hadhaysa. Marka annagu waxaan niqaashaynaa waxa weeye caalamul afkaar. Qofku wuxuu dhahay baan niqaashaynaa. Waa inaan markaa bisayl fikradeed waa inuu jiro. Labo, waa inuu jiro bisayl siyaasadeed. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye dhinaca siyaasadda. Siyaasaddu waa maxay? Waxaa asalka in la isriixriixo, in la isdiriro, in la isgujiyo, in aan la isku naxariisan. Siyaasaddu ma aha, akhlaaq way leedahay siyaasadda Islaamku, laakiin majaalkeegu ma aha jumciyad khayriya, ma aha urur samafala. Siyaasaddu masaajid ma aha, siyaasaddu cibaado ma aha oo qura. Siyaasaddu waa xoog, siyaasaddu waa fikrad, siyaasaddu waa vision, siyaasaddu waa kaa cabbaa igama cabtid weeye. Markaa siyaasadda markaan akrinayno, inaan ku akrinin luqa caatifiya, luqad caatifiya. Muxuu taa uga hadlay? Taa dee maa la ooyo? Waxaa ma aha siyaasaddu. Siyaasadda lama ooyo, siyaasadda lama calaacalo. Siyaasadda waxaa laga hadlaa waxa jira, muxuu u jiraa baa laga hadlaa. Okay, siyaasaddu waxa weeyaan waa laa majaala lilcawaatif fi siyaasa. Siyaasadda cawaatif lama soo gasho, akhlaaq waa la soo gashaa, ethic way leedahay siyaasaddu. Arrinta saddexaad waxa weeyaan almuraahaqa alcilmiya. Waa inaan qaan gaadhno oon iska ilaalino inaan ka hooseyno qaangaadhnimada dhinaca cilmiga. Qofka marka aad ka hadlaysid wuxuu yidhi, waxaa jira manhaj la raaco oo maanta aan raaci doono, waxaa dhahdaa methodology. Qofku qof kasti waa hadli karaa, laakiin waxaad ka hadlaysid waxaad ku garan kartaa muu cilmiyeysan yahay mise ma cilmiyeysno. Arrintaasina waa muhiim. Arrintaas waa iyadna waa muqadimo. Labo, saddex, waxaa kaloo iga muqadimo ah akhrista aan maanta la samaynana waraysigii 5ta cish beri socday ee dheeraa ee haddana gaabnaa. Waxa aan eegi doonaa inaan ku samayno waxaan u aqaano qiraa'a shumuuliya, inaan dhan walba ka eegno hadalladiisa, inaan dhan walba ka eegno shakhsiyaddiisa, inaan eegno dadka uu tuhmay, inaan eegno maxaa ku meersan, aan eegno oo aan ku akhrino shumuuliya. Qaar baa ii soo qoro yidhi, dhooqada Soomaaliya, Sheekh Cabdiraxmaan, waan ku jecelnahay, iska daa. Aniga mid baa inii sheegaya, walaalayo, qofka i jeclaynow ha i jeclaanin. Anigu manaag baan kuu noqonaya? Maxaad i jeclaanaysaa? Limaada tuxibunii? Anigu waxaan aad ula yaabaa hebel waan jecelahay, hebelna waa nacaa. Caalamul afkaar laysma jeclaado, waa la isqanciyaa. Caalamul afkaar caatifo ma leh. Aniga waan ku jecelahay iyo maan isguursanaynaa, waan ku jecelahay iyo ma aabbihi hooyaan isku dhacay, waan ku jecelahay iyo maxaa, limaada tuxibunii? Aniga i ixtiraam, anna waan ku ixtiraami. Aniga i qadir, anna waan ku qadiriye. Aniga muhiimaddeeda arag, anna muhiimaddeeda arkiye. Intaa wixii ka sokeeya anu waan soo dhaafay. Caalamu alcawaatif lastu minhu walaysa minii. Caalamka cawaatifta anu ka mid mayihi. Xataa haddaad maanta oo dhan i jeclaatid, waxba iga beerinaysid. Haddaad i necebtahayna, waxba igama ridaysid. Saabqaa Cabdiraxmaan Bashiir ilaa yawmi alqiyaama. Ilaahay baa og waxaan ahay, waxaan doonayo. Marka ha gelin arrinta Soomaalida waa dhooqe. Iyaa ku yidhi qofka wadaadka ee muslimkii dhooqada iska ilaaliya? Iyaa kaa yidhi qofka wax bartay waa inuu dhooqada ka fogaado? Waa inuu dadka dhooqada tuso, idhahdo halkan dhooqaa taalla, xaggana mushkilad baa yaalla, xaggana ceeb baa taalla, xaggana horumar baa yaalla. Hadduu qofka caalimka ah oo daaciga ah oo mufakirka ah uu sidaa u hadlayn, nolosha ha ka baxo, dadka ha iska dabadabadgeliyo. Ma waxaan ka hadlaynaa ilaa yowm alqiyaamaha wax la yaqaano, ciyaalka, islaamaha, xaydka, nifaaska, waxaa Soomaalida way taqaanaa. Waxa yaallay xaqaa'iqda inaan ka hadalnaa muhiim, ikhwaani fillah. Arrintaas waxaan waa qiraa'a shumuuliya. Laba, waa qiraa'a mutawaasina. Ani waxaan isku dayi doonaa inay qiraa'adeedu noqoto mid maaragtay isku dheeli tiran oonan janjeerka iska ilaalisan. Okay, waxaan ka jawaabi doonaa su'aalo. Markaa saddexaas waa muqadimadii, waa hordhicii, waa methodologiga aan raacay weeyaan. Okay, mawduuca iminkaan galaya. Waxaan ka jawaabayaa afar su'aalood. Waxaan ka jawaabayaa su-aasha why, muxuu u hadlay iminka ninka la yidhaahdo Fahad? Waa yaabaysaa mogta. Anu Fahad isma maqal, ma sheekaysano. Nolosheeda laba jeer baan saragnay, waa inii sheegay. Cumrada xajkaan isku aragnay, alxamdulilah. Kadibna waan salaanay, waa isdhaafnay. Isna telefisoonka igu yaqaanay Jabuuti, 30 sano, 20 sano telefishin ka soo baxay, waa yaqaanay, waa i bartay. Jaziira igu arkay anoo Shariica walxayaat barnaamijka ka soo baxay, isaguna uu ka shaqaynayay. Okay, laakiin iminka markuu waraysiga bixiyna ma aan wareysan. Maxaan ka hadlayaa? Muxuu u hadlay? Maxaan ku eegayaa? Manhaj. Why. Laba, waxaan ka jawaabaynaa wa-ayo Fahad? Iyada waan ka jawaabaynaa. Wa aya Fahad? Waxaan ka jawaabaynaa maada yuriidu Fahad, Fahad muxuu rabaa? Afar, waxaan ka jawaabaynaa tawqiidka iminka inuu hadlo maxaa ku jira? Muxuu u hadli waayey ka hor? Muxuu u hadli waayey 2 bilood kadib? Muxuu iminka u hadlay? Iyadna waxaan ku egaynaa cilmi la yaqaano oon xalay ilaa saaka aan buugaan aad u fara badan ka akrinay. Okay, intaasaan ka jawaabaynaa su'aalahan. Si aan uga jawaabno, waxaan u baahan nahay in aan eegno Fahad markii waraysiga su'aasha dadkoo dhan isweydiinayaan, maa laysla soo diyaariyey mise wariyuhu wuxuu soo diyaarsaday su'aalo Fahad uunan ogeyn oo uu ka jawaabayay? Anigu marka aan u fiirsaday maqaalkii aan qorayna waan ku qoray warka uu hayay Fahad su'aalaha la weydiinayo 90%. Laakiin ninka wariyaha ah, maadaama uu yahay wariye xirfad leh, waxaa ku abuurmayey su'aalo cusub oo uunan ku talagelin oo imanayey uu weydiinayey. Kadibna waxaa ka dhalanayay in uu Fahadi isaga naftiisu su'aasha diyaar uma ahayn inuu argagaxo. Taana waxaad ka dareemaysay luqadda jasadka, sida uu kor u eegayey, sida uu u maarata maalinka qaarkood su'aalo cusub inay yimaadeen waa arkayey Fahad. Idan waxa weeyaan su'aaluhu diyaar bay ahaayeen, way isla soo akhriyeen, taasina mushkilad ma leh. Siyaasiyiinta waaweyn marka la waraysanayo Biden oo ay waraysanayaan jaraa'idka aan xorta ahayn ee ah jaraa'idka dowladda ku xidhan, waxaa la soo diyaariyaa su'aalaha, waxaana la diyaariyaa jawaabaha. Weliba waddanka Maraykanka marka uu madaxweynuhu bixinayo jawaabo, afar qolo ayaa la soo diyaarisa. Arrimaha dibadda waxaa soo diyaariya mustashaariinta dibadda. Arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga iyo amniga waxaa soo diyaariya mutakhasisiinta. Saddex, habka loo hadlo ee dadka loola hadlo, indhaha dadka la eego, waxoo dhan mustashaariin baa soo diyaarisa. Arrinta ugu dambaysa waxaa la soo diyaariyaa sida uu ula dhaqmi doono alas'ila alistifzaaziya, su'aalaha igala noqda, bismillah, su'aalaha iman kara ee keeni kara argagax. Iyadana waxaa la diyaariyaa sida uu uga jawaabi doono een uuna u iman karin waxa la yidhaahdo istifzaaskaasi aynan isaga dhaqdhaqaajinayn. Okay, ikhwaani fillah, walaalayaal, marka in lasla soo diyaariyo problem male, laakiin waxaa problema dad badan oo su'aalaha lala soo diyaariyo iyay ku imataa waxa idhahdo qarqadh iyo gariir ay ku imataa. Okay, waxaan imanaynaa iminka, ikhwaani fillah, su'aasha koowaad ee ah why, muxuu u hadlay Fahad? Su'aasha jawaabteedu waxa weeyaan, waxaan kaga jawaabaynaa afar arrimood. Kow, hadduunan Fahad hadal maxaa dhici lahaa? Waa kow. Hadduu aamuso oo weliba nolosha uu ka baxo sida siyaasiyiin badan ay sameeyaan, maxaa dhici lahaa? Saddex, haddii uu Fahadi sugo maxkamad in la keeno, maxaa dhici lahaa? Afar, hadduu Fahadi maxkamad maaha, haddii ay qolada dowladda xakuntee amnigu ay u yeedho oo ay waraysato oo qura isagoonan iclaamin, maxaa dhici lahaa? Marka Fahad muxuu sameeyey? Fahad wuxuu sameeyey wax lahado asabq. Kelmadda asabq waa inaan xafidno. Wuxuu ka hor tagay wax soo socda. Wuxuu og yahay inay jirto dabkh la dabkhinayo in Fahad la yidhaahdo isagaa dembiile ah. Waa kow. Annaku waxaan ognahay inuu Fahad yahay muttaham, nin itihaama oo la leeyahay dembi buu galay ah Ikraam Tahliil raxmatullaahi tabaaraka wa tacaala calayha waa dilay isaga iyo waxaa ka dambeeyey ururka maaratay kooxda NISA ayaa ka dambaysay. Waxaa ka dambeeyey xafiiska NISA ayaa ka dambeeyey dilka Ikraam Tahliil. Ilahay naxariista jannaasi haddii ay dhimatay jannadiina ha geeyo. Okay, waa muttaham laakiin ma aha dembiile. Waxa odhan doona waa dembiile waa maxkamad. Maxkamaddu qofka waxa weye waa eedaysane, wuu eedaysan yahay, laakiin ma aha qof dembi lagu xakumay ma aha. Okay, wuxuu u dhexeeyaa iminka inuu yahay eedaysane ka eedaysan gaar ahaan xaaskii Ikraam, hooyadeed way hadashay, iyo isagii oo ah maxkamad aan weli tagin oo dembigii aan lagu xukumin. Maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya meel la yidhaahdo barzakh. Barzakha dad badan baa wax ku karinaya. Waxaa ka mid ah dadka wax karinaya, waxaa ka mid ah cadowgiisa. Waan sheegi doonaa ayaa ku cadow ah.
Wuxuu leeyahay ilaa iyo maaragtay sideed qolo cadow ku ah, wuxuuna leeyahay ilaa afar qolo la saaxiiba. Intaba waan sheegi doonaa, si cilmiyan u sheegaynaa. Marka cadowgiisu way karinayaan, jikaday fadhiyaan, waxay karinayaan sidii maaragtay ninka Fahad la yidhaahdo maxkamadda loo keeni lahaa ama dembigan loogu soo oogi lahaa. Waxaan la karinayaa dadkii maragga furayey, waxaa la karinayaa dadkii oo dhan. Marka warkaasi si inta uu socdo, wuxuu sameeyey isaguna wax dhahdo asabq azamani, horay buu usoo dhaqaaqay. Marka meedaankii ay ku ciyaarayeen kooxda isaga cadowga ku ah ay ishayaan, cadow mayna ishayaan, oo siyaasaddu caatifo malaa laga yidhi. Weliba dagaalka uu ku jiro Fahad, sidaan sheegi doono, waa dagaalka la dhahdo kasrulcidaam. Kasrulcidaamku waa maxay? Lafaysjabin weye. Midna midka kale uma naxariisanayo. Maadaama aan laysku naxariisanayn, ha ka sugin inuu isaguna sugo ilaa la gowracayo. Waxaa jirta qaacido tiraahda: cadowgaagu hadduu kugu cashaynayo, adiguna kusii qadee. Marka inaad marxaladda lagugu cashaynayo aad kusii fadhidid ma aha. Marka taas uu sameeyey horta. Arrinta labaad ee uu sameeyey waxa weeye, Fahad wuxuu tagay Turkiga. Turkigu waa dowlad weyn. Dowladda weyn ee Turkigu iyo Fahad calaaqa ka dhexaysa, xidhiidh baa ka dhexeeya, sida Qatar oo kale ma aha. Xidhiidh ma jiro, waxba kama jiraan, xidhiidh baa ka dhexeeya. Tababarada ugu khatarsanna, sida anigu aaminsanahay, mukhaabaraadka Turkiga siiyey. Mukhaabaraadka Turkiguna waa mukhaabaraadka number one ee Bariga Dhexe, xataa Israa'iil imika waa dhaafay. Okay, mukhaabaraadka Turkiga ah waxay hayaan macluumaad adag oo ah waxa Bariga Dhexe oo dhan lagu dabkiyo laguna sheekaysto. Marka wuxuu ogaaday akhbaar halis ah oo khatar ah oo uu ku ogaaday gudaha waddanka Turkiga oo keensaday in uu sidan uu hadlay uu hadlo. Arrinta labaadi waa taa weeye, waa taxliilkayga. Arrinta saddexaadi waxa weeye, Fahad waxaa jira oo uu yahay nin 5 sano ahaa ninka ugu culus bacda madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ilaa ay dadka qaar u bixiyeen mulkiilaha dowladda. Marka mulkiilo dowladeedii ma jire, wuxuu ahaa shakhsiga ugu culus ee dowladda, alrajul athaani fi dowla buu ahaa muddo 5 sanadada. Arrintaasi waxay u keentay in uu abuurto jawiga Soomaaliya inay ku abuuranto cadow badan oo uu leeyahay. Cadowgaasi waa daakhili waana khaariji. Dhammaantood waxay ka fikireen waxa la yidhaahdo laba shay inay sameeyaan: tasfiya jasadiya, tasfiya macnawiya, in jidh ahaan laga takhaluso. Waana sheegi doonaa xaqiiqada dadku aynan ogeyn in la dilo la doonayo, amba la xidho, amba la waayo kow, amba macnawiyan in laga takhaluso oo ah in aa qiimo loo yeelin, uu noqdo qof aanan maalaayacniya oo ummadda lagu diri karo. Marka isagu wuxuu sameeyey halkaana sabqi buu ka sameeyey, uu soo dhaadhacay warbixin adag oo uu bixiyey, sida aan sheegi doono, si ka degan madaxda Soomaalidu markay hadlayaan ayuu u bixiyey. Arrintaasina waa arrin muhiim ah. Arrinta kale, muxuu warka maanta waay muxuu u hadlay? Wuxuu u hadlay waxa weeyaan, waxaa ku socota dacaayad hayra caadiya. Dacaayadda hayra caadiga ah waxaa wada saddex qolo oo gaadaal ka sheegi doono. Qolada koowaad waa daakhili, qolada labaadi waa iqliim, qolada saddexaadina waa dibadda shishe, waa Carab. Waxay ka shaqaynayaan in ninka la yidhaahdo shaytanatu, in la shaytaaneeyo ninka la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, Fahad, inuu yahay shaytaan. Marka shaydaanadiisa waxaa ka shaqaynaya saddex qolo. Waa qolo gudaha ah oo CPC ah oo arrimaha aad uga shaqaysa, muddona soo waday. Labo waa qolo gobolka ah. Saddex waa qolo caalami ah oo gobolka ka fog oo Bariga Dhexe fadhida. Saddexdaa qolo waxay iskugu yimaadeen inay shaksiga shaydaneeyaan. Sababtu markaa maxay tahay? Waay maxay iyakuna waxaan u samaynayaan? Ma og tahay mukhaabaraadku Soomaaliya wuxuu ahaa laba arrimood buu lahaa min markii Soomaalidu burburtay ilaa iminka. Laba arrimood buu lahaa. Wuxuu ahaa mukhaabaraad daciifa, itaal yar, qiimo aan lahayn, macno aan lahayn, oo loo yeedhiyo oo dibadda ku xidhan, oo qofkii doonaba uu dhex yimaado, oo maaragtay qofka mukhaabaraadka uu yahay camiil musdawija, uu lababa u shaqeeyo, dibaddana u shaqeeyo, gudahana u shaqeeyo ayuu ahaa. Waad ogtihiin mukhaabaraadka dawliga ee caalamigii Afrikaanka markay u yimaadiin waxay ka dhex samaystaan waxay doonaan. Anaan isiinaya mithaal basiita. Mukhaabaraadka Jabuuti, qolada loo yaqaano SDS ta, guri yaroo foolxun bay gelayeen wixii ka horreeyey 2002-dii. Markii ay dhacday 11-kii Sebtembar, Maraykanku uu soo degay Jabuuti, waxaa la keenay mukhaabaraadka Maraykanku. Meeshii bay dhiseen, waxay ka dhiseen meel aad u weyn oo aad u qurux badan bay xafiis weyn bay u sameeyeen. Laakiin dhismaha oo dhan iyakaa dhisayay. Maxaa la dhex dhigay?
Weliba waxaan aniga aan ogahay in waxa wax lagu dhegaysto in ay yihiin wax gudaha iyo dibaddaba laga dhegaysto, oo ah iyakuna inay dhegaystaan mukhaabaraadka Jabuuti, iyakana in lasii dhegaysto. Marka waxa weeyaan, alxamdulillah, mukhaabaraadku waxay ka shaqeeyaan caalamku saasay ahayd. Waa arrinta koowaad. Arrinta labaad wuxuu ahaa mukhaabaraad daciifa. Mukhaabaraadka Soomaaliya mukhaabaraad itaal daran buu ahaa oo daciifa. Maxaa dhacay markii Farmaajo iyo u yimaadeen ninkani ay mukhaabaraadka qabteen? Isagaa sheegay, walcuhdatu calayh, bal wanaxnu naclam, waan ognahayna, taqriir dawliga baa laga qoray, mukhaabaraadka Soomaaliya waxay noqdeen mukhaabaraadka ugu sarreeya Geeska Afrika. Maxay ku dhaafeen? Laba arrimood bay ku dhaafeen. Way xoroobeen, waxay ka xoroobeen faragelintii dibadda. Labo, xirfad bay la yimaadeen. Xirfaddaasi waddanay ku xidhmeen ficlan tababara, laakiin aanan oran waxaad heshiin noo keena. Mukhaabaraadku adduunka way isweydaarsadaan macluumaadka, laakiin macluumaadka la isweydaarsadayey ma aha macluumaad ikhtiraaq lagugu sameeyo gacanta lagu hayo. Waa macluumaad adigu aad baadhay inaad inta bixin karto, intana aad bixinayn. Intaana inta adiga lagu siiyana macluumaad wada saxiixa ma aha, waa macluumaad beena. Marka macluumaadka lagu siiyana, informationka lagu siiyana, waxbaad ka qaadanaysaa, waxbaad ogaanaysaa, maxaa laguu siiya baaraysaa. Waa inay jiraan mukhaabaraadka dhexdiisa meel la yidhaahdo meesha taxliilka, taxliil ilmacluumaat, wixii yimaadee adduunka ka yimaada meel taxliilisa. Matalan Masar baa macluumaad ku soo siisay, maxay kuu soo siisay Masar? Waxaa ku soo siisay Etoobiya. Su-aasha koo waxay maxay kuu siisay? Kenya ku soo siisay, maxay kuu siisay? Maxay uga jeedaa? Jabuuti baa ku siisay, limaada, why? Markaa su-aasha koowaad waa saa. Macluumaadka la iskama qaato laba liqa un, waa la iska baadhaa. Idan waxa weeyaan meesha tan kor bay u kacday, waxay noqotay meel caalami ah oo macluumaadka lagu hayaayay aynan caadi ahayn. Okay, su-aasha koowaadee why waan ka jawaabnay. Su-aasha labaad baan nimaynaa. Horta ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin waa ayo? Anigu Fahad Yaasiin waxaan dhegaystay markuu Jaziire ka waramayey, mar kale oo uu wax qorqoray, wuxuu qoray baan akhriyey. Waxaan kale oon aad u dhegaystay waraysigan 5ta cisho socday ama 5ta beri socday. Maxaa iga soo baxay? Waa inaan akhriyo jaanibkiisa negativeka ee dhibaatada le waan sheegi doonaa, laakiin shaksiyadiisa maxaa iga soo baxay? Markaan dhegaystay Fahad Yaasiin, horta waxaa iga soo baxay waa wadaad, weliba waa wadaad ku rabaysmay wadaadnimo. Wadaadnimo waxay tahay macallin Qur'aan, number one, arrintaasi aad u qortaya. Number two, waa wadaad salafi ah. Salafi muxuu yahay? Salafi wuxuu yahay caqiidada ay aaminsan yihiin waxay dagaal kula jiraan suufiyada kow, waxay dagaal kula jiraan dadka aan kitaabka isku xakumin iyo sunnaha nebiga, waxay dagaal kula jiraan berigii horeeto se loo yaqaanay salafiyadu waxay dagaal kula jiraan waxa la yidhaahdo alwalaa walbaraa. Waa kaa usuushoodu, alwalaa walbaraa. Iyaad heshiis la tahay, iyaad ka beri noqonaysaa oo gaal iyo wixii la socda. Markaa salafinimadu waa sidaa. Okay, fikirka salafiga ayuu soo baray, welina wuu yahay, laakiin fikirka salafiga wuu tatawuraa, wuu evoluyaa, isma taagin. Labo, arrinta saddexaad uu yahay Fahad Yaasiin wuxuu yahay waa qof wax badan akhriya. Ta saddexaad waa ruux wax badan akhriya. Maxaa u gartay inuu akhriyo? Maqaalaadkii uu qoray baan akhristay. Fahad Yaasiin isagoo salafiya waxaan ka arkay afkaartiisa fikirka Ikhwaan Muslimiinka, waxaan ka arkay afkaartiisa fikirka dadka aan Ikhwaan Islaamiyiinta aan ahayn reer galbeedka. Afkaartiisa waxaan ka arkay afkaar iska furan oo caadi ah. Marka qoraaladiisii marka aan dabagalay waxaa iga soo baxay inuu yahay qof akhristiisu ay ballaaran tahay. Okay, arrinta kale ii soo baxday waxa weeyaan Fahad Yaasiin waa nin saxaafadda sida loola falgala aad u yaqaana. Kow, markuu wariye yahayna waa saxafi naajixa, waa wariye naajixa oo keensatay inay Jaziira qaadato, waayo waa qanaadka ugu weyn adduunka Carabta, bal adduunkaba. Waxay tartan kula jirtaa CNN-ta, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenkii hore Maraykanka Dick Cheney. Dick Cheney wuxuu yidhi Jaziira waxay naga badisay sida ay u maamulayso caalamka Carabta inay ula hadasho. Marka Jaziira waa telefishinka baa qaatay. Laba, wuxuu galay markaska diraasaadka iyo abxaasta ee Aljaziira, meel ay galaan dad nukhba ah weeyaan, elite-ku labeentaa gasha. Afar, saddex, wuxuu noqday Jaziira dhexdeeda dadka Jaziira ay qanawaadkeegu ay muhiim maaragtay dadka u doorta ayuu galay oo Geeska Afrika o dhan isagaa dadka dooranaya. Okay, marka halkaasina waa saxafi naajixa. Arrinta kale yaab kale badan la wax weeyaan wuxuu naajix ku yahay in uu noqdo raqam lambar culus inuu noqdo. Waxaan kama hadlayna annagu muu noqday mise ma noqon, uu noqdayba. Siduu u noqday? Markuu Xasan Sheekh la shaqaynayna lambar culus buu ahaa samaynta dowladda.
Labo, marka uu ka tagay uu Farmaajo raacayna, lambar culus buu noqday samayntii dowladda iyo saamayntii, weliba samayntii iyo saamayntii. Shan, saddex, wuxuu noqday lambar culus markuu ka baxay dowladdii, oo waraysigiisu wuxuu ahaa waraysi dadka oo dhani ay daawadeen, ayna ahmiyad gaara siiyeen. Ma dhicin in ay daawadaan muddo yar oo daqaa'iqa saacada ah dad ka badan inay daawadaan imisa 50,000 oo qof, 100,000, 500, 1 milyan inay ku gaadho. Wuxuu la tartamay adduunyada waxaa ka soo baxay ee aadka loo daawado ayuu la tartamay. Marka taa kutusa inuu yahay lambar culus. Waxa uu yahay lambar culus waxaa kutusaya in ay la dagaalameen dowlado, inay la dagaalameen siyaasiyiin waaweyn. Lambar culus inuu kutusaya in baarlamanka doorashadii uu ku soo baxay in loo diido. Dictaateeryada laga sheekaya, dictaateerada markaan ka cabsanno, dictaateeriyadu waa sagaal, mar baan ka hadli doonaa. Laakiin dictaateeryaa la isticmaalay in doorashadii dadka kale ay ku soo wada baxeen oo dhan inuu ku soo baxo, laakiin isagaa la idhaahdo ma geli kartid oo loo diido. Maxaa yeelay waxay yidhaahdeen hadduu baarlamanka noo dhex fadhiisto Farmaajo madaxweynu noqonaya. Waxay yidhaahdeen hadduu maaragtay baarlamanka galo wax badan buu helaya. Qaar baa la xasaanu helayo, maxkamad lama taagi karayo. Xasaanad waa laga qaadaa qofka si maxkamad loo geeyo, waxyaalada khaldaday ka mid tahay. Marka taasina waxay ku tusaysaa inuu yahay lambar culus. Waxaa ku tusaya inuu lambar culus yahay oo kaleeto in uu ku dhiirado inuu yidhaahdo idaa maaragtay siyaasadda iyo mukhaabaraadkii Soomaaliya waan ku xoraynay dunida. Aniga uu yidhahdo weliba hala i xakameeyo, hala i xakumo, ma gelin hal shilin, 1 doolaar ma gelin dhismaha cusub ee mukhaabaraadka NISA. Waxaan ku dhisnay lacag Soomaaliyeed, waxaan wax ku baadhaynay lacag Soomaaliyeed. Waxaan u diiday qof aan ahayn Soomaali in uu soo galo mukhaabaraadka iyo sirdoonka. Wararna waan hayaa dhanka Jabuuti iiga imatay oo ay qortay safaaradda Jabuuti oo nimka nii akhri doono, oo ay yidhaahdeen inta uu joogo, maxaa dhahdaa, ninka Fahad wax wara ma helno. Waana laga xidhay wararkii, oo waraaqadii oo qoran baa loo diray dowladda Jabuuti, wasaaradda arrimaha dibadda iyo mukhaabaraadka qaybta loo diray. Okay, waxa weeyaan walaalayaal, arrintani waa muhiim jiddan. Marka wa'ayo markaan ka hadlayno, ma aha qof yar oo caadi ah, ma aha siyaasi oo quraate, ma aha nin amniga soo xakumay, securityga imisaa soo xakumtay, ma aha. Waa nin culus. Laakiin waxa cajiiba waxa weeyaan waa nin culus oo weliba dadku aynan reeraha aanan culayska lagu tilmaamay lagu daray. Ilaan Soomaalidu waxay samaysay wax idhaahdo 4.5. Waxay dhahdeen kooxda 0.5-kii male awoodda ay leeyihiin kooxada afarta reere hal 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 laga dhigay, kuwa nuska ah ayuu ka mid yahay bay dhahdeen. Laakiin kuwii oo dhan ayuu ka xoog batay oo siyaasaddii oo dhan uu kaga xoog batay. Nin wadaadoo saaxiib lahay wuxuu iga yidhi mar aan wada niqaashaynay oo niqaash kayra cilmiga uu ii sheegay, laakiin maan jawaabin, waa naxay. Wuxuu iga yidhi waxaan anigu Farmaajo ugu hor jeedaa, Farmaajo waa dictateer. Le muxuu dictateer ku yahay? Siyaad Baru dhaxlay oo mamayna Maxamed Siyaad Barre horta maya, ma ilmaadar bay yihiin? Maya, hee, waa isku reer. Markaasi waxay ka dhigan tahay Cikrama oo islaamay, dhiiggii Abijahal baa ku jire, Abijahal buu dhaxlay, ma oran karnaa? Okay, ma oran karno. Waa ka soo qaad. Waxa weeyaan Khaalid uu islaamay, waan oran karnaa waxaa ku dhex jira dhiiggii Alwaliid ibn Almuqiira radia Allahu canhu Khaalid, maan oran karnaa? Maya. Waliidna shaksi baa Qur-aanka lagu caayey, lagu ceebeeyey, lagu dulmay, waxaa jira Ilaahay si cad uga sheekeeyey, garaacay. Khaalidna wuxuu ahaa qofka islaamka gaarsiiyey adduunka o dhan. Wahaakada qof qof la wadaaga ma jiro. Abi Taalib gaal buu ku dhintay, Calina muslim buu ahaa, bal wuxuu ahaa dadka ugu fiican. Ibn Khataab gaal buu ahaa, Cumarna islaam buu ahaa. Qofku ma dhaxlo fikriyan, diiniyan, cilmiyan, aabihii kama dhaxla maskaxda, iska daa walaalkii iyo adeerkii isku qolo. Marka qof kasti oo reerkaa Maxamed Siyaad Barraa waxay ka dhigan tahay waa dictator. Ninka waxa igu akrinaya waa nin musaqafa oo wadaada oo qaa'id ah oo islaami ah, waxaas igu akrinaya. Wuxuu yidhi ninkaasi waa sidaa. Waxaa kaloo jira wuri dictateer kaloo idhahdo Fahad. Waxaa ku kulmay buu yidhi Villa Soomaaliya dictaateeriyadii diiniga oo salafiyada ah iyo dictaateeriyadii siyaasadda oo ah maaragtay Farmaajo. Waxaa ka dhashay buu yidhi waxa loo yaqaano dictateer murakab oo Soomaalida halis gelisay. Idan waxa weye marka la isdirirayo Soomaalidu dagaalka waad arkaysay markii uu Sheekh Shariif uu dagaal ku jiray, hebel waan saarnay, hebel waan saarnay, hebel waan saarnay, ma ninkan buu ku xoqodaya? Maya, waan saaraynaa buuri. Dagaalaa lagu jiraa marka waa hadlaya. Laakiin maalintii dhaweyto marka uu hadlayey oo uu sheegayey madaxweyne Farmaajo, haddii aad doorashada ku badin lahayd waxaan ku oran lahayn waad xadday, waan ku oran lahayn waxay ahayd wax la sii diyaariyey, laakiin way kuu fiican tahay buuri.
Idan iminka waa la degan yahay. Maxaa loo degan yahay? Waxaa la arkay inuunan doorashadii wareejiyey, madaxweyne inuu ku wareejiyey waddankii baa la arkay inuu ku dhegin, kumana dhegi karayo. Soomaaliya waa mustaxiil, alfi mustaxiil inay dictatoriya ka dhacdo. Ma dhici karto dictatoriya Soomaaliya, lianno waa mujtamac qabali ah oo qabyaaladdu ay ku xogan tahay dowladda. Marka qof dowladda qaadan karaa iminka ahaan waa yaryahay. Okay, waxaan markaa ka hadlayna wax weeyaan, ikhwaani fillah, ninkaasi maxaa dhahdaa, maaragtay, Fahad Yaasiin shakhsiyadda weeyaan, man huwa, waa intaas oo dhan oo lasku daray weeyaan. Okay, muxuu leeyahay? Halka dambe aan ugu imanaa. Arrinta kaleeto een uu imanaya waxa weeyaan, Fahad wuxuu ka hadlay waraysi baa lala yeeshay. Waraysiga lala yeeshay wuxuu ka hadlay arrimo waaweyn. Arrimaha waaweyn ee uu ka hadlay waxay ahaayeen arrimaha ugu badan amniga, gaar ahaan Ikraam Tahliil, Ilaahay naxariista jannaha siiyo haddii ay dhimatay weeye, dembigeygana ha dhaafo. Waxa weeyaan, ikhwaani fillah, anu markii Ikraam la waayey waxaan ka hadlay Ikraam iyaa dilay, iyay maslaxadii ugu jirtaa Ikraam inay disho. Waan sheegay mukhaabaraadku way dili karaan, qaar dowladda ku dhex jira oo ka horjeeda dowladda Farmaajo way dili karaan. Waxaa kaloo dili kara dad dibadda ah oo inay laaqaan doonaya dowladda iyo gudaha inay laaqaan doonaya. Waxaa kaloo dili kara dad kaleeto oo intaa midna aan ahayn. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay waxa loo yaqaano albaxsu aljinaa'i. Albaxsu aljinaa'i waa maxay? In criminalka dhacay la baadho. Waxaa baadha dad la yidhaahdo albaaxisuuna fi ljunaad, dembiyada dad baa baadha. Dadka baadha dembiyada waxay eegaan iyaa kule maslaxad inay gabadhan dilaan, kadibna waa la baadhaa. Waxaa lagu baadhaa wax idhaahdo si muxaayida, waxaana la soo weydiiya as'ila musbaqa, su'aalo hore, waxaana la doonaa khayaal baa la sameeyaa, indhaha la furaa, maxaa dhici kara oo arrintan ku meersan iyaa la eegaa. Waxaa laga saaraa caatifada diiniga ah. Wadaadada qaar ay leeyihiin qofkii qof dila dadkoo dhan buu dilay, waxani waa qadiyad wadani ah. Waa laga saaraa caatifada diiniga iyo waa la dilay. Waxaa marka ay dhammaatee la garto qofkii dilay, magti baa laga qaadaya amba waa la dilaya sida shareecadu tiri. Waxaa kaloo laga saaraa caatifada qabaliga ah, qawmiga iyo qabaliga waa laga saaraa. Waxaa kaloo laga saaraa caatifada siyaasiga ah. Maxaa yeelay arrintani arrin siyaasiya ma aha, waa arrin qaanuuni ah, waa arrin qawmi ah. Gabadh ka shaqaynaysay sirdoonka Soomaaliya ayaa la dilay oo ahayd weliba sargaalad. Waxaa dilay lama garanayo, okay, laakiin waxaa la garanayaa in aan la dilay. Wuxuu soo bandhigay ninka la dhahda Fahad Yaasiin iyaa dilay. Wuxuu tuhmay, sida isagaba loo tuhunsan yahay, wuxuu tuhmay ra'iisul wasaaraha kow, wuxuu tuhmay wasiirka ninka la dhahdo alcadaala, wuxuu tuhmay, sawirka way soo dhigi kartaa, wuxuu tuhmay Mahad Salaad oo iminka meeshii uu joogay jooga ayuu tuhmay. Raggaa uu tuhmay, ra'iisul wasaaraha waa nin culus. Maxaa culayska ugu wacan? Laba arrimood oo aad iyo aad u istraatiiji. Kow, waa ninka ka takhallusay Farmaajo bikulli maa tacni alkalimatu min macnan. Waxa Farmaajo ka takhallusay ee madaxtinimadiisii u dhameeyey waa isaga weeyaan. Marka nin caadi maaha, nin tusbax iska sita maaha, nin maaha iska miskiin oo basiita maaha, waa nin culus weeyaan. Labo, maxaa khatarnimo ku tusaya? Waxaa khatarnimo ku tusaya doorashada dhan siduu u hogaamiyey, isaga oo kala baxsaday doorashada, maaragtay, uu siiyey fursaddii ninka la dhahdo, maaragtay, Axmed Madoobe, uu siiyey fursaddii ninka la dhahdo Saciid Deni, laakiin uu ka qadiyey fursaddii inta badan ninka la dhahdo iyo Farmaajo. Wuxuuna isku dayey inuu ninka la yidhaahdo, maxaa dhahdaa, Fahad Yaasiin uu ka dheereeyo inuu ta'siir ku yeesho doorashadii. Idan Nabad iyo Nolol wuxuu geliyey waxa dhahdaa xasharahum fi zaawiya, zaawiyadu ku xidhay, isagaana xambaartay dowladnimadii, wuxuuna ku xambaartay waxyaalo fara badan oo u baahan inaan waqtiga aan ka sheekeyno. Okay, ninkaasi waa nin khatara. Ninkaasi muxuu sameeyey markaa? Ninkaasi wuxuu booqasho ku tagay wadannada ugu khatarsan ee la dagaalama waxa loo yaqaano kacaanada. Kow, wuxuu booqasho khatar oo ku tagay Masar. Markuu ka soo laamay Masar, tallaabada ugu horreysuu qaaday waan ka sheekeyn doonaa. Wuxuu booqasho ku tagay Imaaraadka, dhowr goor buu tagay Imaaraadka. Markuu ka soo laamayna tallaabooyin buu qaaday. Okay, inuu khatar yahay waxaa kutusaya waxa weeyaan arrimahaas baa kutusaysa. Muxuu markaa sheekhu muxuu sameeyey? Muxuu u tuhmay? Muxuu u soo geliyey? Dagaal siyaasadeed baa ka dhexeeya. Isagu wuxuu yidhi ra'iisul wasaaruhu waxaa dilay qoladaasi. Okay, isaguna wuxuu yidhi anigu ma dilin, isagaaba dilay. Idan waxaa jira waxa la itihaamaat mutabaadala, labaduba waxay isku soo yacdirayaan maxay? Way istuhmayaan, kana uu tuhmay, kana uu tuhmay. Okay, kani waxaa la weydiinayaa maxaad haysaa maragyo caddaynaya in uu dilay Fahad Yaasiin? Lianna waa qowl inshaa'iya, hadal weeyaan, waxaa dilay Fahad Yaasiin.
Siduu u dilay? Halkuu ku dilay? Maxaa daliil ah? Maxaa marag ah? Maxaa la taaban karaa? Ilaan dadka baaxisiinta ee junaadka ee dembi baarayaashu ma raacaan waxa hadalka ah. Xataa waxaa laga mamnuucaa inay idaacadaha dhegeystaan, telefishinada dhegeystaan, suuqa waxa lagu leeyahay dhegeystaan, dhagahay ka laabtaan. Waa inay ku socdaan sida maaragtay gaari faraska, waa inay ku socdaan xaqaa'iqda un. Okay, arrintaasi saa buu yidhi Fahad. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha ka dambeeyey, waxaana kala shaqeeyey Cadaala, waxaana gacanta ku lahaa ninkaa la idhahdo Mahad Salaad. Su'aashu waxa weeyaan, min ayna laka hadihi aladilla? Waxbuu soo bandhigay, laakiin wuxuu yidhi adilada waxaan ku bandhigi doonaa meel. Meeshaas wuxuu yidhi waa laba meelood iminka. Kow, waxaan u bandhigi doonaa meesha la idhaahdo amniga qawmiga ee waddanka. Labo, maxkamadda haddii laga yeedho ma diidayo, mamnuuc, maxkamadda lama diidi karo. Idan waxa weeyaan meeshaan waan ku bandhigi doonaa buuri. Marka maxaa laga rabaa isagana? Waxaa laga rabaa adilo cad. Ra'iisul wasaaraha oo nin culus ah ayuu tuhmay, wuxuu tuhmay ninka wasiirka cadaala, wuxuu tuhmay ninka maanta mukhaabaraadka isaga meeshiisii fadhiistay. Muxuu ku tuhmay? Inay Ikraam Tahliil dileen. Ikraam Tahliil dilkeegu waa problem, laakiin wax ka weyn baa jiro halka dambe yaala arrintaasi. Marka khatartu waxa weeyaan, ikhwaani fillah, waxyaalada cajiibka ah waxaa ka mid ah markii la rabay in laga takhaluso isaga, wuxuu sheegay in ay ka shaqaynayeen shan qolo. Kow, waxaa ka shaqeeyey ra'iisul wasaaraha, waxaa kala shaqeeyey ra'iisul wasaaraha, waa number one ah. Number two, waxaa kala shaqeeyey buri ra'iisul wasaaraha mukhaabaraadka maaragtay dalka Soomaaliya meeshuu ka shaqayn jiray. Saddex, waxaa kala shaqeeyey safaaradda Jabuuti. Afar, waxaa kala shaqaysay dowladda, isagu ma sheegin, anaa sheegaya, dowladda Imaaraadka. Shan, waxaa ka shaqaysay ninka la dhahdo Cabdilaahi Yuusuf Cabdilaahi Cabdi oo xakuma booliska Jabuuti ka ah maaragtay hogaamiye. Waxayna siinayaa sir maanta aan inii hayo. Waxa weeyaan in laga takhaluso in la doonayay saddex arrimood baa taala. Diyaaraddaa ka soo kacaysa Imaaraadka inay qaadatay ahayd isaga. Diyaaradda Imaaraadka ka soo kacaysay waxay ahayd inay isaga qaadato, kadibna halkay geynaysaa? Sidii Khaashaqji loo dilay, ninkii la oran jiray Sacuudiga ahaa, in la googooyo ahayd, kadibna meel loo diro. Waa number one. Number two, waxaa laga shaqaynayay in laga saaro madaarka oo la geeyo, haddii taa hirgeli weydo, hotel, hotelkaana wixii ku qabsanaya uu ku qabsado. Waa ta labaad. Arrinta saddexaad waxay ahayd ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Cabdi wuxuu rabay in uu sumeeyo, wayna sheekaysanayeen dadka amarka soo siiyey iyo isagu. Marka waxa in la sumeeyo. Maanta saaka oo nila hadlayo, maanta galabta aan nila hadlayo oo aan joogo maaragtay magaalada Minneapolis, Minnesota, idinkuna aad joogtiin in badan Geeska Afrika, waxa weeyaan waxaan idin sheegayaa ninkii inuu ka takhalluso ahaa oo la dhahdo Cabdilaahi Cabdi, dowladda Jabuuti way xidhay. Waxaana lagu xidhay waxyaalo kale, laakiin waxaa ugu culus ee lagu xidhay waxa weeyaan waa arrinta Fahad. Wuxuu hayaa sir culus buu hayaa. Ninkii maanta wuxuu ku jiraa dhakhtarka la yidhahdo Almustashfa Suudani, dhakhtarka Suudaan la yidhaahdo ee Jabuuti ku leedahay, dhakhtarkaas oo la keeno qofkii sii socda laga takhalusaya dowladda Jabuuti ee dilayso. Marka ninka wuxuu la yidhahdaa waa kanzi buu ahaa, kayd istaraatiijiya oo asraarta aqalka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar iyo Khadra Xayd ay hayaan ninka xajinaya buu ahaa, dad badan looga takhalusay. Maanta sirta Fahad lagu dilaya isaga haya. Yaa badbaadiyey markaa Fahad? Fahad wuxuu inii sheegay qaar ka mida xukuumadda Jabuuti baa i badbaadiyey buuri. War cad waxaan ku hayaa in uu badbaadiyey ninka la dhahdo Xasan Siciid. Xasan Siciid waa ninka xukuma sirdoonka Jabuuti, SDSta. Ninkaasi wuxuu markuu maqlay ninkii mukhaabaraadka ahaa ee dalka Soomaaliya iyaa ku xaniban madaarka Jabuuti, wuxuu yimid madaarkii, wuxuu yidhi: "Yaa haystaa?" Waxaa lagu yidhi: "Waxaa haysta Cabdillaahi Cabdi, ninka rada booliska xukuma." Oo muxuu haystaa? Waxaa loo sheegay wixii dadka loo sheego ah diyaaradda xun iyo waxan baa kharaabay waxan. Wuxuu hayaa warka ka soo baxay dowladda Turkiga oo dhahday diyaaradda oo dhammaan dadkii rakaabka ahaa sida waa inay ku soo noqoto waddanka Turkiga. Markaas wuxuu yidhi: "Waxaan hayaa warkan oo iga soo gaaray safaaradda Turkiga. Waxaa muhiim ah wasiirka arrimaha dibadda wixii oo dhan, waxaa muhiim ah in ninkan la sii daayo." Arrintaasina waxaa cirka ku shareeray wuxuu ahaa dowladda Soomaaliya oo gaadhsiisay Jabuuti, Turkigana gaadhsiisay amniga Fahad inay mas'uul ka yihiin Turkiga iyo Jabuuti. Marka ninkii khadkii waa ka baxay Cabdillahi Cabdi, laakiin Cabdillahi Cabdi wuxuu hayaa sheekadii dhex martay inay Imaaraadku imato, inay qaadato, in la sumeeyo, sirooyaadkii la dhigay iyo in la dilo oo lagu dilo maaragtay hotelada Jabuuti ka mid ah. Intaas oo dhani waxay sirooyaadkii la dhigaa number one, number two, number three, ABC bay ahayd. Waxaa fashiliyey Waxaa fashiliyey ninka mukhaabaraadka Jabuuti xakuma oo Xasan Siciid la yidhaahdo. Waxaa fashiliyey ninka la yidhahdo Xasan Madow loo yaqaana. Waxaa fashiliyey wasaaradda arrimaha dibadda oo iyadna ay warkii Soomaaliya warkii Turkiga u yimaadeen. Waxaa fashiliyey oo kaleeto dowladda Soomaaliya oo kor u qaaday oo tiri ninka mas-uuliyaddiisa waxaa mas-uulka ka iyo ka iyo ka. Okay, marka arrimaha uu soo bandhigay waxa weeyaan Fahad wuxuu yahay maanta waa keyd, waa keyd sir oo laba lugood oo socda, waa keyd istaraatiiji ah. Wuxuu hayaa khilaafkii Kenya ee Soomaaliya intuu leeyahay, halkuu ka bilaabmay, ninka qura ee si sira u haya weeyaan. Wuxuu hayaa khilaafkii Etoobiya halkuu ku dhammaaday, maxaana isbeddel ku dhacay. Wuxuu hayaa Eritrea ciyaalkii la geeyey halkay joogaan. Wuxuu hayaa gudaha Soomaaliya maxaa ka socda. Kulluhaa gacantiisay ku jiraan. Marka muxuu yahay? Waa keyd istaraatiiji ah oo siyaasi ah oo amni ah. Macluumaadka uu hayana waa ta keentay in gurigiisii la weeraro. Limaada guriga loo weeraray? Maxaa guriga laga doonay? Qofka maxkamadda la taagi dara, guriga maa la ilaaliyo? May askartu ku meersamaan ay dhahdaan markuu soo noqday loo yeedho maxkamadda, waxaa loola doonaa waxaan soo qaad macluumaadkii keen maa la dhahdo? Limaada? Waxaas oo dhan wuxuu ku tusayaa khutuuradda uu leeyahay ninka kani iyo halista uu leeyahay ninka kani. Okay, taana waa ka baxnay. Su-aasha waxaan marnaa tawqiidka. Muxuu u hadli waayey markii ay dowladda u dhex fadhiyey? Uu sheegay isagu laba shay buu sheegay, anu waxaan ku daray laba shay oo kale. Muxuu u hadli waayey waqtiguu dowladda dhex fadhiyey? Uu u sheegi waayey asraarta u hayo. Su-aasha waxa weeyaan, iyuu u sheegay waqtiga aynu waxaani dhacayeen dowladdu way burburtay. Dowladda Soomaaliya maamulkeegu uu burburay. Muxuu ku burburay? Wuxuu ku burburay qolo raacsan Farmaajo iyo qolo raacsan Roble. Wuxuu ku burburay arrin kaloo arrintaa ka khatarsan. Wuxuu ku burburay dowladda maaragtay cumqigeegii, arkaanteedii way kala tageen, way isku iman kari waayeen. Majliskii amniga qawmiga ee dowladdu wuu shiri kari waayey. Halkuu warka ku sheegi karaya? Lama hayo meel war ku sheego. Marka warka inuu sheego isagu wuxuu leeyahay saxaafadna ma siinaya, maxkamadda ma siinaya warka, waxaan siinayaa meel warka la siinaya jirta, amniga qawmiga. Amniga qawmiga madaxweynaha xukuma, ra'iisul wasaaraha ka soo qayb gala wadanada qaar, laakiin laguma garan karo Soomaaliya wuxuu uga qayb galo. Madaxweynuhu hadduu kor joogo, waa inay joogaan ciidamadu, waa inay joogaan wasaaradda dibadda, wasaaradda gudaha, iyo waa inay joogaan maaragtay dadka saas lamid ah. Laakiin dowladdu waa dowlad ri'aasiya, madaxweynaha warka la siiyaa, madaxweyne ku-xigeenka xataa soo maaragtay lama siiyo marka qaarkood. Marka taasi waa muhiim jiddan, waxaa la siiyo waa taa weyaan. Arrinta kale wuxuu yidhi marka arrintaa waqtigaa u sheegi waaye, muxuu dib ugu dhigi waayey? Waa waxa dhacaya, waa inuu dib ugu sheego. Sabqi zamaniga waa inuu ilaaliyo, waqtiga waa inuu ilaaliyo, waqtiga waa muhiim. Okay, dadka qaar waxay leeyihiin, ma waxaa jira dagaal la doonayo in Xasan Sheekh oo madaxweyne waddanka ah in hoos loo dhigo xafladihiisii oo dadka lagu mashquuliyo dhismaha guriga madaxweynaha iyo arrintani ninkan maxaa dhahdaa Fahad warka uu keenay oo ay suuqa qabsadaan? Ma taasaa? Haddaan u fikirno sida muraahaqada ya dadka loo yaqaano maaragtay adolescentska ee yaryar, haddaan u fikirno taasaan qaadanayna. Laakiin haddaan u fikirno sida nin siyaasi ah, waxa weeyaan taas maaha. Ee waxa weeyaan waxaa meesha keenay in uu waktigan hadlo waa arrin amni ah, waa security. Securitygiisa siyaasiga ayuu ilaalinayay, amnigiisuu ilaalinayaa, noloshiisuu ilaalinayaa, sumcaddiisuu ilaalinayaa, intaas oo dhan buu dhowrayaa. Okay, intaas waa ka baxay. Su-aal khataraan ka hadlaya. Marka aad u fiirsatid hadalkiisii ninkan, maxaa run ahaa, maxaa been ahaa, maxaa xaqiiqa ah, maxaan xaqiiqa ahayn? Saddex qaacidaan siinaya. Alqaacidada koowaad wax weeyaan, anigu muhiimi maaha inuu been sheegay iyo inuu run sheegay, macna ay sheegaysa ma jiraan. Daliil baan sugayaa. Wuxuu yidhi daliil baan ka doonayaa, waxa laga yidhi daliil baan ka doonayaa. Daliilka ay xukuma. Daliilku ma aha gabadhu niiska ka shaqaynayso niisaa dishay raxmatullahi calayha, ma aha daliil waxaasi. Daliilku ma aha waxa weeyaan waxaa dilay Mahad Salaad, daliil maaha waxaasi. Ra-iisul wasaaraha dilay daliil maaha, waa hadal. Hadalkuna waa hadal, macno ma leh. Laabudda min daliil, waa inuu marag yeesho. Marag ma hayno ilaa imika, yaa dilay marag ma hayno. Marka hadalkiisu muhiim wuxuu ku noqonayaa markuu marag aragti keeno. Labo, waxa kale oo muhiim ah aniga agteeda waxaa muhiim ah qofka hadlaya intuu leegyahay muhiim maaha, muhiim muhiim, laakiin waxaa muhiima muxuu ka hadlayaa. Saddex, aniga muhiim ima aha qofku waa mucaarad sacabkaan u tumi iyo waa muxaafado sacabkuma tumayo. Aniga waxba ima sheegayso sacabkaaga, waxba ima sheegayso. Amba tun amba ha tumin, ila jir amba iga jir, agteeda waa eber, saa weya, zero. Macno ay leedahay ma jiro, waxbana ima korinayso, waxna igama naaqusaysid. Laakiin aniga waxa waxay taraya maxay? Waxa waxay taraya xaqiiqadii la gaaro. Sidaa daraaddeed marka aan hadalkiisa u fiirsado, saddex arrimood baan kala soo baxay. Kow, nin kalsooni isku qabaa.
Quwa fi shakhsiya, xoog leh. Labo, waa dhankii positivekii. Nin waxa uu ka hadlayo sida uga hadlayo garanaya, bartay sida dadka loo qanciyo, macluumaadka sida ugu fudud u gaarsiinaya. Saddex, waxaa iga soo baxay inuu garanayo dadka is hayaan iyay yihiin. Dadka is hayaan waayo anigii sheegay guduhu waa saddex. Waxay is hayaan madax mucaarada, waxay is hayaan madax imika dowladda qabatay, waxay is hayaan dad u naca muxuu u najaxay oo u guulaystay isagoo wadaad ah. Labo, waxay is hayaan dowlado Kenya iyo waxay is hayaan dowlado jaara Jabuuti, waxay is hayaan dowlado caalami ah oo ay ka mid tahay Imaaraadka, Sacuudiga iyo Masar bay is hayaan. Marka ninkani dadkaas oo dhan way is hayaan, uu garanaya dadku la hadlayo. Iyo isaga is hayn dad badan oo shicibka Soomaaliya isma hayaan, way tirsadaan. Labo, isma hayaan Eritrea, Ethiopia isma hayaan, isma hayaan Qatar, Turkiga isma hayaan. Dadka waa isku xulufo, isku meel yihiin. Marka uu garanaya risaaladiisa ayuu u diraya, ayuuna ka hadlaya, ayuuna ula hadlaya, uu garanaya. Okay, taana waa fahmay. Okay, waxa weeyaan haddaba arrinta halista ah ee halista ah ee halista ah waxa weeyaan shakhsiyaddiisu waa taas dhinaca wanaagga ah. Dhinaca kaleeto shakhsiyaddiisu waa maxay? Waxaan anu aad uga horjeestay markuu yidhi dowladda waxa ugu number one ah ee ugu fiican waa maxay? Waa mukhaabaraadka. La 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 la, dowladda mukhaabaraadkeegu uu ka barara dowladnimada waa laga cabsoodaa. Dowladda waxa ugu muhiimsan waa maxay? Waa xuquuqda bini aadamka, waa xorriyadda, waa cadaaladda, waa educationka, waa caafimaadka, waa dhismaha. Dowladdu waxay leedahay afar awoodood. Waxay leedahay awoodda ilaalinta, awoodda difaaca, awoodda kobcinta, awoodda ilaalinta. Awoodda kobcinta iyo waxaa marka leedahay awoodda difaaca, ximaayada. Amnigu waa ximaaya, waddanku ilaaliyaa. Laakiin waxaa ka horreeya kuwa kaleeto dhan baa ka horreeya, awoodaha kale ka horreeya. Marka taasi waan ka naxay markuu yidhi isha dowladdu waa mukhaabaraad. Arrinta labaad aan ku diiday waxaa ka mid ahaa in uu, ma aragtay, dadka ishayaan run ahaan weerar lixaad ayuu ku qaaday. Marka intaas waa intaas. Maxaa ku tusayey inuu mararka qaarkood, marka aad luqadda jasadka jirka eegtid, mararka qaarkood waxay dhahdaan culummadu, markuu qofku cirka eego hadduu hadlayo, waxaa ku jira afar arrimood: fikrad uunan ogeyn oo ku soo biirto inuu fikiro u baahan tahay. Waa mid. Labo, malal, inuu ka daalay su'aalahan ama waxa la weydiinaya. Saddex, inuu ixbaad qaaday oo quustay. Ugu dambayn, ta ugu dambaysa waa maxay? Inuu cadhaysan yahay. Culummada jirka ka sheekeeya luqadoo dhan inta waxaan aad ula yaabay gacmihiisu meel kale ma aadayn. Qaar baa soo qaaday inuu sidan lahaa. Dad badan baa saa idhahda, ragga fikiroo dhan qaar baa saa idhahda, qaar baa sidaa idhahda, qaar baa sidan idhahda, qaar baa sidaa idhahda, qaar baa sidaa idhahda. Intaasoo dhan waa caalam lagu fikiro, maaha wax dhibaato ah. Laakiin ta dhibaatadii waa tan weeyaan, inuu cirka eegay. Limaada? Waay? Afartaa mid unbuu ahaa. Marka isagay ku maqan tahay inuu ka jawaabo. Marka ikhwaani fillah, waxa weeyaan wuxuu ka hadlay waxay ahayd arrimo halis ah oo amniga dalka taabanaya. Waxaana kala soo baxnay inuu yahay nin halis ah oo akhristiisu aynan caadi ahayn. Waxaan aad ula yaabay oo inaan ka baxaan jeclahay. Waxaa lagu yidhi, marka aad hawsha ka baxdid maxaad qabataa? Aad baan ula yaabay. Wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi, sinimo ma weli ma gashay? Sinimo may buu yidhi. Ma ciyaartaa baa lagu yidhi. Sport may buu yidhi. Waxaa lagu yidhi, maxaad qabataa? Anu wuxuu yidhi, waxaan ahay qof jiddi ah, waxaan akhriyaa bas. Marka waqti yar waxbaan akhriyaa. Aad baan ugu farxay inuu wax akhriyo. Wuxuu yidhi, taariikhdan akhriyaa. Aad baan ugu farxay taas. Laakiin ma jeclaysan inuu idhaahdo waan dursanahay, ma jeclaysan, hargab baa haya, ma jeclaysan inuu idhaahdo shinimo weli ma gelin. Dad baa haysta Soomaalida xitaa wadaaddo qaarkood inuu shinimoogu xaaraan yahay. Laa, laa, laa. Shinimooga marta reer galbeed la joogo, shinimooga waa la galaa. Limaada? Waxaa jira shinimo arshiif ah, taariikh ka warramaya, ku ka warramaya jira, filin ka warramaya ciyaaro, filin taariikh, filin sport, filin maaragtay, wax badan bay filmad ka warramaan. Filmad wada xumaan ma aha. Number one. Weliba khastan isaga waa inuu filmaanta daawado, oo daawado khayr filmaanta booliska, filmaanta booliska waa inuu daawado. Arrinta kaleete yaabka badan, wuxuu yidhi sport ma ciyaaro, waa inuu qofku gym uu tago, uu sport ciyaaro isagoo kaleeto, waa muhiim, waa inuu dhidido. Marka taasina waa yani faraaqa badan. Arrintaasi waa isweydiiyey. Marka anugu saasaan ahay, waana run, way ka muuqataa inuu sidaa yahay. Waxaan dhegaystay nin yidhahdo Doctor Imaduddin Khaliil oo mufakir Ciraaqiya, raxim xafidahullah. Waxaa lagu yidhi, weli filim ma gashay? Wuxuu yidhi, nolosha mar baa galay. Sport ma ciyaartaa? Mee, ma ciyaari. Maxaa samaysaa? Waan yaro lugeeyaa buuri, markaan miskiinka tagaya kasoo lugeeya, kasoo lugeeya. Laakiin maxaad noloshaa samaysaa? Waxbaan akhriyaa, waxbaan qoraa.
Dadka caynkaasina way jiraan, waana dad naajixiina. Marka jiddiyaddu nolosha ka mid tahay. Intaasaan kaga bixi lahaa. Intaan dib u kulmi doono mar kale taariikhda nolosheena, insha Allah, sidii caadigeenu ahayd, waxaan iga tagayaa saa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.